لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 175aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad ee suuratu Yuusuf calayhi assalaam. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo sheekaynay wiilashii Nabiyullaahi Yuusuf markay u yimaadeen Nebi Yuusuf, wiilashii Nabiyullaahi Yacquub markay u yimaadeen Nebi Yuusuf, inay oo uu su-aalihii weydiiyey ay garteen, uuna iska cafiyey. Kabacdi wuxuu ka waraystay aabahood xaalkiisa, waxayna u sheegeen inuu indhabeelay. Nabiyullahi Yuusuf marka wuxuu rabaa horta aabihiis inuu daaweeyo. Aabihiisuu daaweynayaa, wuxuuna farayaa in reerka dhanba loo soo raro. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: idhabuu taga, biqamiisii, aniga qamiiskaygan la taga, qamiiskaygan qaada, haadaa oo kan ah, qamiiskaygan qaata. Culamada qeyba waxay yidhahaan qamiiskan wuxuu ahaa qamiis loo Nabiyullaahi Yuusuf uu Nabiyullahi Ibraahim uu xirnaa markii naarta lagu riday, dabka markii lagu tuurayay uu xirnaa. Culamada qeyba yidhaahda waayahay. Nabiyullaahi Yuusufna qoorta ugu jira yidhaha markii ceelka lagu tuurayay. Saas warar adigo sheega. Calaa ayi kulli xaal, qamiiskaygan qaata ayuu yidhi, haadaa oo kan ah. Fa alquu tuura hu qamiiskii calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa korkiisa ku tuura, aabbahay wejiga kaga tuura. Ya'ti aabbo wuu ahaanayaa basiira, mid wax arkaya. Oo aabe markaad qamiiskan wejiga uga tuurtaan, dhididkaygii ayuu ka urinayaa, wuu farxayaa. Farxaddaas darteed ayuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggiisa ugu soo celinaya. Ya'ti wuu ahaanayaa basiira mima mid waxa aad arkaysaan. Ya'ti wuu imaanayaa basiira, mid wax arkaya ayuu ahaanaya. Ya'ti wuxuu ahaanayaa basiira, mid wax arkaya. Marka hadda waa arrimo oo mucjizo iyo waxa weeye la xiriira weeye. Wa'tuunii, anigana ii keena oo iila imaada, biahlikum, dadkiini iila imaada, ajmaciina, dhammaan kulligiin soo guuro, halkaan imaada, dhammaantiin inta soo guurtaan halkaan imaada uu leeyahay. Marka meeshaan hadda Nabiyullahi Yuusuf wuxuu yidhi aabbahay qamiiskan u geeya. Nabiyullahi Yacquub inuu u bishaareeyo laga farxiyo ayuu rabaa. Waalidkana mar kasta sidaas ayaa loo rabaa in looga farxiyo. Maanta waxaa arkaysaa ciyaal ku dadaalaya inta dhaqankii reer galbeedka qaateen ayay waxay samaynayaan waxyaale ay waalidkoodii uga naxinayaan. Ma ay oga naxdinta waalidku khatarta ay leedahay. Xataa haddaa hadhow aada wixii aa kaga naxisay ka celisid, naxdintii dembigeedii waa kugu maqan yahi. Waxaan arkay gabar oo hooyadeed rabta inay camera ka duubto, sidii dadkii reer galbeedka u dhaqmayaan u dhaqmaysa, oo camera inta meel kusoo xirtay rabtaa hooyo xoogaa inay ka maadaysato. Markaasay iyadoo cunug yarahay u timid oo qaangaarna ah, say tiri: "Hooyo, uur ayaan leeyahay." Oo macnaha waxay leedahay uur wacalnimahan sidaa. Hooyadii waa yaabtay. Markaasay tiri: "Maandhay, hayga nixin, dhiikar aya sonkor iyo haya." Maya, waxay tiri: "Uuraan leeyahay hooyo, raalli ahow." Hooyadii aad ayay u naxday. Gabadhii hadday weli si waxay ugu sii adkayso oo run uga ekaysay tiri: "Aabbana ha ii sheegin." Markii hooyadii ay naxdin naftii kaga bixi rabto, kabacday tiri: "Hooyo, cameraan kaa duubaya, qosol qosol." Naxdinta intaa la eg waalidkaa looga nixinaya ka war. Wiil kaleo waxaa la sheegaya yiri labadiisa waalid inta u yimid yiri gay ayaan ahoo, macnaha qowmuluuda ah, asagoo camera kaliya raba inuu ka duubo, oo aabihii iyo hooyadii goradda isla galeen, naxdin la dhima tageen. Kabacdina yiri waxa weeye waa camera inka duubayo, waa waxaan waa kafti prank waxa la idhaha. Marka waxaasi ma ahan kaftan wax gala, waa dembi weyn oo kabiire ah oo waalidkii aa ka nixinaysid. Wax kastood samaysidna naxdintaas ma soo celi kartid.
Waxaa arkaysa dad islaamka labiskiisii sita oo gaar ahaan qamiiskii inta qaataan waxyaalahan ay prank yidhaahdaan oo ay cayaartaa samaynaya oo boorso inta soo qaata dad meel fadhiya ku tuuraya si ay u moodaan dadkaasi bam in lagu riday. Marka kuwaas waxaanba u malaynayaa cadowga islaamka inay yihiinoo hadhow qofkii qamiis sitaba in laga cararo ayay doonayaan. Marka waa halis waxyaalahaas, waxa lagu kaftamo ma ahan, waxa sumcadda diinka dhibaya ama sumcadda islaamka dhibaya ama waalidkaaga waxaad uga nixinaysid ma ahan wax lagu kaftamo. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uusan kaaga raalli ahayn uuna kuu ciqaabayo, ogow. Waayahay, marka ahelkaygii ahelkiina o dhan keenuu yidhi dhammaantood, wa'tuunii iila imaada, biahlikum ahelkiina iila imaada ajmaciina dhammaan. Walamaa fasalat, waa ay tageen wiilashii markay amba baxeen, saana dhacday. Walamaa fasalat alciiru, walamaa fasalad markay ambabaxday, alciiru safaraydii markay ambabaxday oo ay magaaladii ka soocontay, qaala wuxuu yidhi abuuhum ayaga aabahood oo nabiyullaahi Yacquub ah dadkii la joogay wuxuu ku leeyahay, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf caraftiisi ayaan helayaa, riixdiisii ayaa dhididkiisii iyo waxbaa iisoo karaya. Oo waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa gaarsiiyo dabayl ku qaaday meel muddo dheer loo socdo, markaasuu uu dareemay dhididkii Nebi Yuusuf soo karay. Riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf caraftiisi ayaan helaya. Lawlaa an tufaniduuni, haddii aadnana igu gaf xugmi lahayn ama igu caqli xumo xukmi lahayn, waan idiin sheegi lahaa, waad ii rumay lahaydeen. Lawlaa an tufaniduuni, haddii aadnan igu dabaalnimo xukminayn oo igu caqli xumo xukminayn, lasadaqtumuni, waa ii rumay lahaydeen. Oo hadda waxaad isleedihiin odaygan waa waalidiisii uu qabo, jacaylkii Yuusuf oo awal ka batay weya aad isleedihiin. Marka caqligayga in wax ka sii yihiin iyo caqli gaabnimaad igu xukminaysaana waa ii rumay lahaydeen. Ha, qaaluu waxay yidhahdeen, haddaba waa ku caqli gaabnimo xukmiyeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, innaka adigu lafii dalaalika, baadidaadii iyo qaladkaagii ayaad ku dhex sugan tahay, alqadiimi ee hore, oo awalba jacaylkii Yuusufaad ku xadgudubtay. Marka jacaylkii horeod ku xadgudubtay sidii a ugu waalneedoo hore ayaa hadda weli ku sugan tahay. Markaasaad ay isu kaa tusisay inaa caraftii ama Nebi Yuusuf uu dhididkiisii kuusoo karay. Ha, baadidaadii hore macnaha qaladkaagii hore ay ka wadaan oo ah jacaylkaagii aada u jecleed, marka oo aad iska rajaynaysid inaad la kulantid mar kasta. Haddaba markii intaas ay dhacday oo safarkii soo babaxay, waxaa la yidhi wiilashiisa mid Yahuuda la dhihi jiray oo ahaa wiilkii awal ka nixiyey ee qamiiska dhiigga la keenay ayaa hadda wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ilaa wa ilaa qamiiskan Yuusuf aniga aabba u geynayo wejiga uga tuuraya, si marka waagi hore maadaama aan ka nixiyey hadda inaan bal anigu si aan uga farxiyo. Maxaa yeele naxdintaas wuxuu leeyahay way iqabanaysaa. Marka waalidka markasta in laga farxiyo hala isku dayo aan laga naxin. Falamaa an jaa markii uu yimid albashiiru kii bishaaraynayay, waa wiilkiisi Yahuuda ahaa leeraa oo qamiiskii markii uu la keenay, markuu qamiiskii la yimid, alqaa waa uu tuuray hu qamiiskii calaa wajhihi Nebi Yuusuf wejigiisu, Nebi Yacquub wejigiisu ku tuuray. Falamaa an jaa markuu yimid albashiiru kii bishaaraynayo wiilkii qamiiska wada markuu yimid, alqaahu qamiiskii waa uu tuuray calaa wajhihi Nebi Yacquub wejigiisu ku tuuray. Fartadda waa uu soo laabtay Nabiyullaahi Yacquub basiiran xaalu yahay kii wax arkaya. Ya'ti basiira soo muusa dhihin marka hore Nabiyullaahi Yuusuf, aabba wuxuu noqonayaa mid arag leh. Marka fartadda waa uu soo laabto basiiran asagoo wax arkaya, yani indhihiiya Alla u furay. Waayahay. Qaala wuxuuna yihi Nabiyullaahi Yuusuf alayhi Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam, waa isku qaldaya labadii nabi magacooda. Wuxuu yihi Nabiyullaahi Yacquub, alam aqul miyaanan dhihin lakum adinka idinku dhihin, inii anigu aclamu waxaan ogahay min Allahi Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay maa laa taclamuuna waxaadnan ogeyno. Hadda waxyi ayaa Ilaahay iigu ogeysiiyey ru'yadii horeo Nebi Yuusuf uu arku ogyahay runnimadkeeda, waxa weeye waxaan dhan waa ula socda, waxyaa loogu sheegaya.
Qaaluu haddaba waxay yidhahaan wiilashii markay yimaadeen, yaa abaana, annaga aabaheeniyow, istakfir dembi dhaaf dalab, lana annaga noo dhaafitaan dalab, dunuubanaa dunuubteenni naga dhacday iyo qaladaadka aan galnay dhaafitaan alla noo weydii. Ha, istakfir dhaafitaan dalab, lana annaga, dunuubanaa dunuubteeni nooga dhaafitaan dalabo, qalad weyn aan kaa galnay adiga Yuusufe, Ilaahay noo bari. Yuusuf oo aan qalad ka galnay Ilaahay waa noo baryo, yakfir llahu lakum waa ti uu soo yiri oo casharkii hore ay ku jirto ay yidhaahdeen Nabi Yuusuf markii ay isgarteen, waa ti ay ku yidhaahdeen waxa weye qaladaan kaa galnay yidhahdeen, wain kunaa lakhaati'iin. Markaas Nebi Yuusuf waa u dambi dhaaf dalbo, wuxuu yidhi yakfir llahu lakum, marka adiguna nacafi yidhahdeen. Ina anagu kunaa waxaan ahayn khaati'iina, kuwa qaldan, qalad ayaan samaynay, wixii Nabiyullaahi Yuusuf aan ku fulinay waa ku qaldanayn. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub, sawfa astakfiru, waan dembi dhaaf dalbi doonaa, lakum idinka, rabbi rabbigaygaan idinkaga dembi dhaaf dalbi doonaa. Hadda ma ahan, waa mar kale. Wuxuu culimmadu waxay yidhahan wuxuu u dibdhigay inay tahay waqtiga saxarada ah oo dembi dhaaf Alla dadka aqbalo, inay jumcada tahay, inay mar kale tahay. Calaa kulli xaal maray tahayba waxa weeye waqti oo saacatul ijaaba ah iyo wuxuu u dibdhigaba waa uu dibdhiga, markaas hore kama dhihin. Sawfa astakfiru, waan dembi dhaaf weydii doonaa, lakum idinka, rabbi rabbigaygaan dembi dhaaf idin weydii doonaa. Waa waalid oo dhib kastoo loo geystaba waa uu ka samraya. Inahu alle huwa asaga algafuuru, allihii dhaafitaan badan ahoo ciddii dembi ka gasha cidda Allaha cafiya waa asaga, alraxiimu ee naxariis badan oo addoomihiisa u naxariista. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la yihi marka wuu soo baxay iyo dadkii kaleo madaxda ahee watay, meel dhexe magaalada banaankeeda ayuu ku sugaa la yihi waalidkii iyo wafdiga soo galaya. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen marka Yacquub aalkiisi, Nebi Yacquub aalkiisii oo dhan, calaa Yuusufa, markii Nebi Yuusuf ay u soo galeen, aawaa waa uu soo dhaweeyey Nebi Yuusuf oo waa uu soo dumay, ilayhi asaga xaggiisa wuxuu u soo dumay, abaweyhi labadiisii waalid, labadiis hooyadii iyo aabihiis ayuu soo dumo, uu soo dhawaysto, uu soo dhawaystay. Hooyadiis iyo aabihiis ayuu soo dhawaystay labadiisa waalid. Wa qaala wuxuuna yidhi dadkii, wuxuu ku yidhi udkhuluu gala Misra, waddankan Masar iyo magaaladan Masar gala, in shaa Allahu haddii Alla doono, aaminiina xaalaad tihiin kuwa aamina, idinkoo aamina gala. Insha Allah waa tabarugaa la yidhaah. Marka idinkoo aamina gala uu yidhi, idinkoo aamina gala. Waa yahay. Marka magaaladii soo wada galeen, banaanku ku qaabilay oo soo dhaweystay hooyadiis aabihiis, waxa weeye kursigiisii madaxtinimadka ayuu ku fariisiiyey. Waa kan markii ay magaaladii yimaadeen booskiisii. Wa rafaca wuu kor yeelay Nebi Yuusuf abaweyhi labadiisii waalid, hooyadiisii aabihiis, calal carshi kursigii weynaayo madaxtooyada ayuu u kor yeeloo kursigiiuu ku fariisiiyey, sariirtii madaxtooyada. Wakharuu dadkii oo dhan ree Aalu Yacquub oo dhan waa ay dhaceen sujadan ayagoo sujuudsan lahu Nebi Yuusuf u sujuudsan. Sujuuddan marka waxa weye maahan sujuuddii caadiga ahayd, waa sujuud oo salaam ah, sujuud salaam ahaa la yidhaahdaa, oo qaabkaas ayay isu salaami jireen, laakin diinteennu waa nasakday, waktigaasay saa isku salaami jireen. Wakharuu waana ay dhaceen ayagii dhammaa lahu Nebi Yuusufay sujadan ayagoo sujuudsan u dhaceen. Oo waxa weeye Nebi Yuusufna kama joojin, maxaa yeele arrintaani waa arrin waxyi ku socota. Waxyay ku socotaaho waa kii yidhi waxaan arkay inii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. 11 xidig iyo qoraxda iyo bisha oo ii sujuudayaan arkay. Marka 11-ka xidigna wiilashii ahaan la dhashay, oo midka ku hooya abada iyo 10-ka ku aabaha ah iyo qoraxdii oo aabihiisa iyo bishii hooyadiisa. Marka sujuuddiyaa rumowday, sujuuddii maalinkaas ayaa rumowdo, yacni inuu madax noqon doono saas ay u salaami doonaan. Sujuuddan marka ma aha sujuud oo cibaado ah, waa salaam.
Wa qaala wuxuuna yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: yaa abati, aabow, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, aniga ru'yadaydii fasirkeedii wey. Ilaa Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub waa isla ogeen, soo mahan? Waa ru'yadii aan arkay fasirkeedii wey. Min qablu, horay aan u arko, intaan arrimahan oo dhan dhicin, ru'yadii aan arkood ogeed fasirkeedii wey. Qad jacalahaa, ru'yadaasna wuu ka dhigay rabbi, aniga rabbigaygu, xaqan, dhab, mid dhacday oo Alla ka dhigay. Qad jacalahaa, xaal uu ka dhigay ru'yadaas rabbi, rabbigaygu, xaqan, mid runhoo dhacday, sideedii u dhacday Alla waa ka dhabeeyay. Waqad axsana, waana uu wanaag sameeyey, bi aniga Alla waa ii wanaag sameeyey, waa ii nicmeeyey Alle. Waqad axsana, Alla ixsaan iyo wanaag uu ii sameeyey, bi aniga, id waqtiya Alla ixsaan ii sameeyey, akhrajanii, uu iga soo saaray, min asijni, xabsigii, oo wa jaa'a bikum, idinkana uu idinla yimid, min albadwi, baadiyaha uu inkala yimid, min bacdi an nazaqa shaydaanu, shaydaanku markuu fasaadiyey ama uu waswaasiyey, bayni aniga iyo wa bayna ikhwatii, walaalahayga dhexdooda markuu shaydaan nu waswaasiyey kabacdi ayaa Alla ii nicmeeyey. Wuxuu leeyahay Nabiyullahi Yuusuf, Ilaahay baa ii nicmeeyey markii uu xabsiga iga soo saaray. Nebi Yuusuf ceelkii iyo gadashadii midna ma sheegin, ayaga qalbigoodu ilaalinaya. Markaasu wuxuu sheegay xabsigii ka dambeeyo ayagu aysaba ogeynba. Marka Alla marki uu ii nicmeeyey ayaa maaragtay, Alla markuu xabsiga iga soo saaray uu ii nicmeeyey. Wuxuu kaloo Alla iigu nicmeeyey in reerkaygii oo Alla baadiye ka keeno, magaalo ay maanta yimaadeen, ardu Kancaan baadiyadeed iska joogteen. Markii ay shaydaan uu isku kaana diray aniga walaalahay kabacdi, oo intaas wuxuu uxusiisinayaa inay ogaadaan waxa ay sameeyeen haddana iyo nicmada loo galay laftigeeda. Waqad axsana, Alla waa uu hagaajiyey oo waa wanaajiyey oo waa ii ixsaan falay, bi aniga, id akhrajanii, markuu iga soo saaray, min asijni, xabsigii, oo wa jaa bikum, adinkana uu idinla yimid Alle, min albadwi, baadiyihi uu inkala yimid, min bacdi an nazaqa shaydaanu, shaydaanku markuu fasaadiyey ama waswaasiyey, bayni aniga iyo wa bayna ikhwatii, walaalahayga dhexdooda markuu fasaadiyey kabacdi ayaa Alla ii nicmeey uu leeyahay. Waayahay. Ina rabbi, aniga rabbigaygu, latiifun, waa Alla maamulaya, limaa yashaau, wixii uu doono ayuu Alla maamulaya oo si daqiiq ahoo qarsoon Alla u maamulaa. Inahu Alle, huwa Alle, alcaliimu, waa Alla makhluuqiisa og oo khalqigiisa la socda, alxakiimu, haddana fal suuban oo sancadiisa ku fal suuban. Nabiyullaahi Yacquub waxaa la yihi muddu halkaas sii joogay, kabacdi waa dhintay calayhi salaam. Kabacdi Nabiyullaahi Yuusuf ayaa muddo sii joogay, ilaa dhowr iyo 20 sana la yidhaahdaa. Isagana markuu ogaaday dhimashadii inay dhowdahay ayuu Ilaahay baryo, sidaan ku ducaystaa la yidhahdaa: Rabbi Ilaahow, qad aataytanii, waad isiisay, min almulki, boqortooyada xaggeeda waxaad iga siisay, waxbaad iga siisay, boqortooyadii waxbaad iga siisay, oo maanta boqortooyadii ayaa isiisay. Wa callamtanii, waana i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, wararkii fasirkoodii ayaa wax iga barto, yani ru'yooyinkii tafsiirkoodii, tacbiirkoodii wax iga bartay. Kulligood imaada barin, yani waxbaa iga barto, cilmiga dhan Ilaahay baa iska leh. Boqortooyadana waxbaa iga siisay, ru'yooyinka tacbiirkoodana waxbaad iga bartay. Faatira samaawaati, samaawaadka Allaha abuurkooda bilaabow, iyo wal ardi, dhulka Allaha abuurkiisa bilaabow. Allahaasow faatir waa Allaha bilaaba wey, asoon wax hore uga qiyaas qaata aan la arag. Anta adigu weliyii, aniga weligaygaa tahay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda weligayga tahay, iyo wal aakhirati, aakhiro, aakhiriya adduunyaba adigaa weligayga ahoo arrimahayga tawaliya. Tawafanii, Ilaahayow i oofsoo nafta iga qaad, musliman, anigoo muslima. Markaa i dilaysid, Ilaahow Islaam igu dil. Waalxiqni, Ilaahow i haleeshii, bisaalixiina, dadka wan wanaagsan, saalixiintiina Ilahu i haleeshii, isaga uu ka soo jeedo Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Ibraahim, saalixiintaas Ilahu iga dabageey uu leeyahay. Muddo ka bacdina waa dhintaa la yidhaha Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Intaas waxaa ku dhammaaday qisadii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Inta suuradda hartay waxaa lagaga hadlayaa Qur'aankan waxyinimadkiisu inay run tahay iyo risaalada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay run tahay. Maxaa yeelay Nebi Moxamed ma joogin Waqtigii Nebi Yuusuf waxna ma akri jirin, waxna ma qori jirin Nebi Maxamed. Qisadan siduu uga sheekeeyey marka waa waxyi, waxyi waxa ahayn ma noqon karto. Taasaa Ilaahay leeyay. Marka Alla wuxuu leeyay dhalika kaas oo aan kaaga sheekayno Nebi Yuusuf arrinkiisa ah, min ambaa'i alghaybi, waxa maqan wararkoodii weeye, waxyaalaha maqan wararkoodii weeye ee adiga kaa maqan xabiibka Maxamedahow. Nuuxiihi, waana waxyoonaynaa, ilayka adiga ayaan kuu waxyoonaynaa. Waxyaalahaas maqan oo kaa maqnaa waan kuu waxyoonaynaa, waxyaan kugu sheegaynaa. Oo waxaa intaas adkaynaya wamaa kunta adiguna ma ahayn xabiibka Maxamedahow ladayhim wiilashaas Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaalihiisa adigu lama aadan joogin. Ladayhim agtooda ma aadan ahayn Nebi Yuusuf walaalihiisa. Id ajmacuu markay go'aansadeen amrahum arrinkooda, markay go'aanka gaareen arrinkooda aduu lamaada joogin. Walxaal hum ayagu yamkuruuna ay hagardaamo samaynayaan, ayagoo hagardaamo iyo shirqool samaynaya markii ay go'aanka gaareen adigu ma aada joogine. Waxaa warkaas kuu sheegay waa waxyi ah lagugu sheegay, waxyi kugu soo gaaray. Marka markay qaabkay Nebi Yuusuf uga takhalusayeen ay samaynayaan oo ilaa ay go'aan gaarayeen adigu lamaada joogin oo ay lahaayeen aan dilno ama meelfa ku tuura ama ceel ku rida, ha adigu lamaada joogin, laakiin min dariiqi lwaxyi ayaa warkaas kugu soo gaaray. Wahum yamkuruuna ayagoo hagardaamo sameynaya. Haddaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii xaqii u sheegaya intoodii badnaana waa ay beeninayaan. Ilaahay marka tasliyo ayuu nabiga siinayaa, samirsiino. Waxaa lalahay isku dhibin, weligood dadka inta badan waa kufaar. Wamaa aktharu nnaasi dadka intooda badan ma ahaanin, walow xarasta aadba ku dadaashide, bimu'miniina kuwa rumaynaya ma ahaanin. Inta badan waa ahlu naar aktharkoodu. Si kasta haddaa ugu dadaashid leylan wa nahaaran haddaa u hanuunisid, aktharka ummaddu waxa weye waa ahlu naar. Haddana laakiin reer Maka laga hadlaya, wamaa aktharu nnaasi dadka intooda badan gaar ahaan reer ahlu Maka ma ahaanin, walow xarasta aadba ku dadaashide, iimaankooda aadba ku dadaashide, bimu'miniina kuwa rumaynaya ma ahaanin. Wamaa tas'aluhum, adigaa soo haray Nabi Maxamedow, waxa aa weydiisanaysid qarash lagaagama rabo. Waxa kaloo dhan culumta kaloo kale, jaamacad iyo dugsi sare iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexe, waxbarasha la iskaga rabaa. Diinkii waa free, waa kan sidii waxyiga u gaarsiiday. Wamaa tas'aluhum Nabi Maxamedow ma weydiisanaysid, calayhi qur'aanka aada soo gaarsiisay kuma aada weydiisan, min ajrin wax qarash ah, wax qarash iyo mushaara kumaada weydiisan waad ka qaadanaysid. In huwa qur'aankuna ma ahaanin ilaa dikrun waano maahna, wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina dunidan oo dhan waano u yahay, wacdi u yahay koonka dhan. Ha, koonka dhan ayuu waano u yahay ciddii qaadatay cidda kale. Haddaba waxaa la leeyahay adiga kaliya inay ku beeniyeen ha u malayn oo aayadaha la timid ay beeniyeen. Ilahay wuxuu leeyahay waka'ayin min aayatin, imisa aayado, fi samaawaati oo samaawaadka ku dhex jira iyo walardi dhulka dhexdiisa ku jira, ay yamuruuna marayaan calayha aayadaha korkooda ay marayaan oo arkayaan, wahum ayagoo canha aayadahaas mucriduuna ka jeesanaya. Imise aayado arkayaan, cirkii iyo dhulkii waxaa ku jira, qoraxdii arkayaan, bishii arkayaan, roobkii arkayaan, xidigihii arkayaan, waxay arkayaan geedihii, badihii arkayaan, webiyii arkayaan, cuntada laga soo saarayo siduu Ilaahay u abuuray, xoolihii arkayaan, buurihii arkayaan, waxaasoo dhan waa ishay ku hayaan, laakiin waa ka jeesanayaan, kuma cibro qaadanayaan. Waka'ayin min aayatin, imisay aayad oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, aayado Ilaahay tusinaya waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa, samaawaadka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulka ku sugan, ay yamuruuna marayaan calayha korkeeda ay marayaan oo arkayaan macnaha, wahum mucriduuna walxal hum ayaguna canhaa aayadahaas mucriduuna ay ka jeesanayaan oo aysan ku fakarayn oo ku cibro qaadanayn. Wamaa yu'minu ma rumaynayo akharuhum intooda badan billaahi Ilaahay ma rumaynayo, intooda badan alla ma rumaynayaan, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna ay wax alla la wadaajinayaan ma ahana. Oo intooda badan xataa markay alla rumaynayaan allay wax la wadaajinayaan. Waa tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxay dhihi jireen markay alle u talbiyeysanayaan ayagoo asnaamta caabudaya, labayka laa shariika laka labayka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka. Ha, waxay leeyihiin Ilaahay ow waa ku ajiibnay, shariigna ma lihid, laakiin hal shariigaad leedaho adigu aa milkisantaho asnaamta ah, kuwaas adaa milkisan, ayagu waxma milkiyaan, kuwaas bisa shariik kula ahay leeyihin.
Marka Ilaahay ay rumaynayaan ayagoo haddana mushrikiin oo shirki samaynaya. Amaan waxaa kaloo ka mid a maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allah, asnaamtan uma caabudayno wax kale ilaa inay Ilaahay noo dhaweyn maahan. Oo Ilaahay markaas way rumaysan yihiin, haddana asnaamtii caabudayaan oo waa mushrikiin. Haddii la weydiiyo koonkan yaa abuuray, Allah abuuray leeyihiin, haddana Ilaahay markaas waa rumaynayaan, haddana shirkigay ku jiraan. Marka waa isku qasayaan. Wamaa yu'minu akharuhum, intooda badan ma rumaynayaan billahi Ilahay ilaa wahum mushrikuun, ayagoo wax la wadaajinaya maahana. Afa aaminuu, miyay aamin ka noqdeen, an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid daboolaysa oo min cadaabillaahi Ilahay cadaabkiisa ah, ama min cadaabillahi alla cadaabkiisa uga timaado, niqmo iyo musiibo daboolaysa oo cadaab alla soo diraya inay u timaado miyay ka aamin noqdeen sida ummadihii hore ay ugu timaado? Aw ta'tiyahum saacatu, ama saacaddii qiyaamo inay ayaga ugu timaado baktatan si kadis ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemayn. Miyayse ka aamin yihiin in qiyaamadii ka dul yeerto ayagoon marka ay imaanaysa dareemayn? Marka lababa kama aamin ahan, in alla ciqaabkii ummadihii hore uu ku halaagay sida qowmu Luud iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Huud iyo qowmu isheeg qowmu Nuux iyo sida loo halaagay in loo halaago. Sidoo kale in qiyaamadii ka dul dhacdana ayagoon dareensanaynna waa dhici kartaa. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, haadihi tani sabiilii, waa aniga waddadayda, tan ayaa waddadayda ah. Adcuu ila Allah, waa tan waddada fasirkeedii. Adcuu waana yeerayaa, ilallahi Ilaahay ayaan ugu yeerayaa dadka, oo diinka alle ayaan alle ugu yeerayaa, diinka alle ayaan dadka ugu yeerayaa. Calaa basiiratin, arag korkiisa ayuu ahaaday, ana aniga iyo waman itabacanii dadka i raacay. Calaa basiiratin, arag iyo aqoon iyo cilmi korkiis ayay ahaadeen, ana aniga iyo waman itabacanii dadka i raacayba, aniga iyo dadka i raacayba xujo Cadan haysanaa. Oo waxa weeye markaan idin yeerayno annagoo jaahiliin oo aqoon lahayn idinma yeerayno. Saa darteed waxaa la rabaa qofka daaciga ahi inuu yahay qof aqoon diinta islaamka u leh. Haddaad dacwada iska xambaarsatid magaceeda adigoon diinta islaamka aan waxba ka ogeyn, intaasoo qalad ayaa ummadda ka waraabinaysaa. Qofka loo diidi maayo inuu qofka wax tuso, yani tusaalayaal xaqa uu ugu sheegayo uu siiyo. Qof kastoo muumina dacwada u furanta, laakiin markaa u labisatid ifta iyo hawlo waaweyn adoon aqoon diinta islaamka ulahayn, waxa weye taas khatar wey. Marka aniga iyo dadka iraacba aqoonan ku dul sugan hu ley nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wa subxaana Allahi, Ilaahay ayaa nazahan, yani wa unazihu subxaana Allahi, alla nasahnaantiisaa nasahaya, allah xumaan ka nasahan. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiyey mid kamida ma ihi. Haddaba waxaa la sheegayaa yaa Ilaahay soo dirsaday. Dadka Ilaahay soo dirsada ma ahayn malaa'ig, rusushu malaa'ig ma ahayn, jinni ma ahayn, rusushu dumar ma ahayn, waa kuwan. Wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, min qablika adiga hortaada xabiibka Maxamed ahow, ilaa rijaalan rag maahane wax kale maana soo dirin, oo malaa'ig iyo jinni iyo midna maysa ahayn dumar. Rijaashaasoo nuuxi aan waxyoonayna ilayhim ayaga un waxyoonayna, rag aan waxyi lasoo dirnay ahayn. Rijaashaasoo min ahlilquraa, tuulooyinka dadkooda ka mid ahoo waa ree magaal. Weliba ambiyadu ma ahayn ree baadiye, maxaa yeelay dadka ree magaalka ah ayaa maskaxdoodu furan tahay, ayagaa dulqaad badan. Ree baadiyaha in dhowr jeeraan soo marnay inay adag yihiin oo fahamkoodii wax dhan qalafsan yahay. Marka oo min ahlilquraa, magaalooyinka dadkoodii ka mid ah. Ha ambiyada dhan marka waxay ahayn dad magaalo ka soo baxay. Haddaba ree Maka waa kuwan diidaya xaqii. Afalam yasiiruu, miyaysan socon ree Mako, fil ardi dhulka dhexdiisa miyaysan ku socon? Ha miyaysan dhulka dhexdiisa ku socon oo fayanduruu ay eegaan oo fiiriyaan kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaa ka horreeyey. Maxay la eegi lahiin dadka ka horreyday? Aragti cibro qaadashaha laga hadlayaa. Qowmu Fircawn aaway, qowmu Nuux aaway, qowmu Huud aaway, qowmu Saalix aaway, qowmu Luut aaway, qowmu Shucayb aaway, waa la wada halaagay. Wala daarul aakhirati, aakhiradii gurigeedii ayaa khayrun fiican liladiina kuwa u fiican ittaqow alla ka baqay. Mutaqiinta aakhira u fiicanta, laakiin kuwa kaloo alla ka baqin oo gaalada ah aakhira uma fiicna oo u daranta. Afalaa tacqiluuna, war miyaadnan caqli lahayn oo ree Makow miyaadna fakarayn oo inaad dhimanaysaan waa ogtihiin, aakhirana idiin fiicane maad fakartaan oo iimaan yeelataan? Miyaadna caqli lahayn oo fatu'minu a markaa rumaysaana ku jirta. Ilahay wuxuu nooga sheekaynayaa Ambiyadii hore markii la dhibo wixii dhici jiray, xataa idastay'asa rusulu, mar allaala markii rususha Ilaahay ay quustaan oo dadkooda ay inta diinta ugu yeeraan, waxa weeye ay ka quustaan iimaankooda oo waxyi loogu sheego inaysan dadkaas islaamayn, oo wadannu rusushu ay yaqiiniyaan oo hubsadaan annahum ayaga qad kudibuu in la beeniyey, ha ay hubsadaan, oo wadannu rusushii ay hubsadaan annahum rusushii qad kudibuu in la beeniyey. Ha marka qad kudibuu waa la akriyaa oo shidan, amahan qad kudibuu waxa weeye taasna waa yidhaahdaan. Waa yahay qad kudibuu in la beeniyey rusushii, oo wadanuu ay hubsadaan annahum rusushii, hadda dhanuu mala maaha, waa hubsi yaqiin wey, annahum rusushii qad kudibuu in la beeniyey ama qad kudibuu in maaragtay lagu beeniyo, yani markaasna oo shidka laga daayo wixii ay la yimaadeen. Marka yani wadanuu markaan rususha u celino, qad kudibuu rususha in la beeniyey oo aan la rumaynayn ay hubsadeen. Markii kudibuu aan shidka ka daynana, wadanuu ummadihii rususha loo soo diray ay hubsadaan annahum ayagu oo rusushiiya qad kudibuu in lagu beeniyo, macnaha wixi ay ballan qaadeen oo hiilintiiya yacni aan loogu hiilinayn markay ayagu maleeyaan oo saas ay u qaataan oo yidhaahdaan alla ilaha looma hiilinayo. Sidaas markii ay dhacdo ayaa jaa-ahum waxaa rususha u yimaada nasrunaa, annaga hiilinteena, gargaarkeena iyo garab istaaggeenna u yimaada. Haddaba maxaa dhacaya markii rususha Ilaahay u hiiliyo? Fanujiya waxaan badbaadinaa, ama fanunji labada waa la mid, waxaan badbaadinaa markii sidaas ay dhacdo man nashaau ciddii aan doonno, ciddii aan doonno ayaan badbaadinaa oo rususha iyo waxa weeye dadkii muuminiinta la jira. Najaynaa huudan, najaynaa saalixan, qur-aanka waa aragtay rususha iyo dadkii muuminiinta la socdaan badbaadinaa. Walaa yuraddu lamana celiyo ba'sunaa annaga cadaabkeenna canilqowmi dadkii lagama celiyo almujrimiina dembiilayaasha ahaayo kufaartii rususha Ilaahay beenisay cid cadaabkeenna ka celi kartahay ma jirto. Ilahay leeyahay cid ka hor istaagi kartahay ma jirto mar haddiiba uu yimaado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayay qisooyinkan iyo qur-aankana lakaga sheega keenaya faa'iidadiisa. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim rususha qisooyinkooda, qisooyinka rususha oo laga sheekeynayo, gaar ahaan qisadii Nebi Yuusuf oo u dambeyday, waxaa ahaaday cibratun cibrad qaadasho ayay ahaaday liulil albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibka ayay u ahaato. Dadkaasaa qisooyinka marka laga sheekeeyo ku faa'iidayo, ku wacdisamayo, ku waansamaya. Ha maa kaana qur-aankuna ma ahayn xadiithan war yuftaraa la been abuurto. Qur-aankan lasoo dejiyey ee qisadii Nebi Yuusuf xambaarsan sheeko la iska been abuurto ma ahayn, maxaa yeelay cidna maba been abuuro karto, cid halkaas joogto ma jirto, nebiguna ma akrisan mana qoro. Walaakina qur-aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii loo rumayntiisa bayna yadayhi hortiisa ahaaday. Kitaabihii ka horreeyay Towreed, Injiil, Zabuur, ambiyadii hore wixii la siiyey ayuu u rumaynaya. Marka tasdiiqa aladii kii loo rumayntiisa ayuu ahaaday bayna yaday hortiisa ahaaday. Wa tafsiila kulli shayin shay kasta oo ummaddu u baahan tahayna kala dhigdhigidiisa ayuu ahaado. Wax kasta oo loo baahan yaho axkaamtii iyo diinan wa dunya waxaan ugu baahnayna qur-aanku waa kala dhigdhigaya, kala dhigdhigidiisa ayuu ahaaday. Wahudan hanuun ayuu ahaaday qur-aanku, iyo waraxmatan naxariis liqowmin dad ayuu hanuun iyo naxariis u ahaaday, dadkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Muuminiintuu raxmad u yahay, muuminiintuu baadida ka hanuuniyaa, ayaga bisaa la sheegay, maxaa yeelay ayaga weeye cidda ku intifaacsanaya oo qur-aankii ku faa'iidaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qisadii Nebi Yuusuf oon kasoo sheekeynay, ceelaa lagu rida Nebi Yuusuf, addoonnima loo gatay, xabsiyuu galay, intaasoo dhan inta kasoo saarnay aan boqor ka dhignay. Marka maadaama intaas sheekada ah laynkaga soo sheekeeyey Nebi Moxamed oo caadi yahay oon kusoo dhex koray inuu asna rasuul aan ka dhigno, Nebi Yuusuf basaan rasuul boqor uga dhignay, inaan Nebi Moxamed oo intaas aan soo marin aan rasuul ka dhigno wax diidaya ma jiraan. Qisooyinkan ka ogaada, annaga dhanaana warkaas noo yaallaa inaan ku cibro qaadano oo mutaqiintu ay meel fiican ku dambaynayaan inaan ku waansanaa laga nala ka rabaa. Suuratu Yuusuf intaasaan ku dhamaynay, casharkeennana intaasaan kusoo koobayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.